Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal idilkiinba meel kastoo aad joogtaan. Halkani waa Marqaati TV. Kusoo dhowaada barnaamijka falanqeynta xogta caalamka. Qodobada daawadayaal barnaamijkeena aynu ku eegi doonno waxaa ka mid ah, haddii Allah awoodale uu raalli ka noqdo, wararkii ugu dambeeyay dagaalada culus ee ka dhex soconaya dowladaha Itoobiya iyo Suudaan. Xaggee la kala marayaa? Maxaase khasaare ah oo jira? Barnaamijka ayaynu daawadayaal ku eegi doonaa. Dowladda Sacuudiga oo xog iyo macluumaad dheeraada ka bixisay markab ay haleeshay miino xilli uu marayay Badda Cas, laguna eedeynayo miinadaasi inay aaseen kooxda Xuutiyiinta. Barnaamijka ayaanu daawadayaal ku eegi doonaa. Iyo sidoo kale dowladda Liibiya ee sharciga ah iyo Jenaraal Xaftar oo isweydaarsaday maxaabiis. Mar kale kusoo dhawaada barnaamijka falanqeynta xogta caalamka. Waa Sabti, 26-ka Disembar sanadka 2020. Aynu ku bilowna barnaamijkeena daawadayaal wararkii ugu dambeeyey dagaalada u dhexeeya dowladaha Suudaan iyo Itoobiya iyo halka la kala marayo. Dagaalka ayaa weli waxa uu yahay, daawadayaal, mid aada u culus, waxaana lagu soo waramayaa in dagaalka xalay saq dhexe uu kasii daray kadib markii ciidamada Suudaan ay weerar culus kusii qaadeen fariisimo hor leh oo ay ku sugnaayeen ciidamada dowladda federaalka Itoobiya. Waxaana la sheegay halkaasi sidoo kale inay joogeen maleeshiyaad aada u hubaysan. Ciidanka Suudaan oo aada u yaqaan dagaalka xilliga habeenkii ah ayaa lagu soo waramayaa inay isku dhiririyeen fariisimo badan oo ay ku sugnaayeen ciidamada Itoobiya. Qaarkood waxaa lagu soo waramayaa in ay la wareegeen fariisimahaasi, halka kuwo kalena weli dagaaladu ay yihiin kuwo ka soconaya. Taangiyada dagaalka ayaa sidoo kale labada dhinac lagu soo waramayaa inay isweydaarsanayaan, iyadoo khasaarahana uu yahay mid aada u badan, walow si rasmi ah aan loo haynin tirada dhimasho iyo dhaawac ama burbur hantideed ee halkaasi ka dhashay, maadaama dagaalka uu yahay weli mid soconaya. Ciidamada Itoobiya ayaa lagu soo waramayaa aagaga qaar in laga sikiyey oo lagala wareegay, halka kuwa kalena weli gacantooda ay ku jirto. Laakiin ciidamada Itoobiya ayaa markan dagaalka iyaguna si saxa usoo gelaya, waxaana ay soo buuxinayaan furmaha dagaalka ah, iyaga oo diidan in ay ku dhowaadaan xadkooda, maadaama hadda xadkooda ka hartay 10 kilomitir wax ka yar. Waxaana ay doonayaan inay dib ula wareegaan dhulka beeraleyda oo markii horeba awood looga soo saaray. Saraakiisha hogaaminaysa dagaalka ee dhanka Suudaan waxa ay sheegayaan in guusha ay soo dhowdahay, islamarkaana ay ka itaal roonaadeen ciidamada Itoobiya iyo maleeshiyaadka hubaysan oo gardarada markii hore ku qabsaday dhulkooda, waa sida ay hadalka u dhigeen. Halka saraakiisha Itoobiya iyaguna ay ka gaabsanayaan inay ka hadlaan dagaaladooda, laakiin maleeshiyaadka ayaa hogaamiyayaal u hadlay waxa ay sheegeen in dagaalka uu yahay weli mid soconaya, islamarkaana aanu jirin guul ay gaareen ciidamada Suudaan, waxaana ay waxba kama jiraan ku sheegayaan in deegaano laga qabsaday. Hase ahaatee, muuqaalo lasoo bandhigay oo warbaahinta dowladda Suudaan ay soo bandhigtay waxa ay muujinayaan in ay la wareegeen dhammaan dhulka beeraleyda ah, sidoo kalena hadda ay kusii wajahan yihiin deegaanada kale ee Alfashaqa ku teedsan. Waxaana dagaalka uu yahay mid aada u xoogan oo culus oo la saadaalin karin halka uu ku dambeyn doono. Waxaa u muuqanaya in hadda dowladahan ay ku fashilmi doonaan wadahadalada la filayo in ay ka yeeshaan arrimaha ku saabsan xuduudda, iyada oo 2 maalin ka hor ay ku kulmeen labadan dowladood magaalada Khartuum ee dalka Suudaan, sidoo kalena loo ballamay in lagu kulmo bisha soo aadan magaalada Addis Ababa ee caasimada wadanka Itoobiya. Waxyaabaha laga hadlayana waxa ay tahay xadeynta rasmiga ah ee xadka labada wadan, maadaama muran xoogan uu ka jiro arrintaasi, dowladda Itoobiyana ay gudaha usoo gashay wadanka Suudaan kana soo gudubtay xadkii horay loo dhigay. Dadka ku xeel dheer arrimaha amniga waxa ay sheegayaan in aanu jiri karin heshiis hadda la gaaro inta dagaalada ay soconayaan, islamarkaana dagaalka uu si saxa isugu bedelo laba dowladood, maadaama hadda dowladda Itoobiya ay ka gagaabsanayso in ay ka hadasho dagaaladaasi, islamarkaana kusoo koobayso in dagaalka uu kala dhexeeyo ciidamada Suudaan iyo sidoo kale maleeshiyaad ay ku sheegeen inay yihiin qaswadayaal doonaya in labada dowladood ay iska hor keenaan. Xaaladda Itoobiya ayaa ah mid aada usii cakirmaysa, iyada oo dhan kalena dagaalo ay kaga furan yihiin oo ciidamada TPLF weeraro ay kusoo qaadayaan magaalooyin waaweyn oo ku yaala waqooyiga wadanka Itoobiya. Ciidamada Itoobiya ayaa la rumaysan yahay hadda in aysan jiha saxa u geli karin dagaalka ay kula jiraan Suudaan, maadaama ay ka baqanayaan haddii Suudaan si saxa usoo abaaraan in dhabarjibin xoogan ay kala kulmaan ciidamada TPLF oo ka badan 150,000, kuwaas oo weli la dagaalamaya dowladda Itoobiya. Daawadayaasha qiimaha iyo qadarinta naga mudana, wararkii kusoo kordha dagaaladan ka soconaya xadka ay wadaagaan Suudaan iyo Itoobiya barnaamijyadeena dambe ayaad oga bogan doontaan. Markana aynu eegno bal dhanka iyo Libiya.
Ilawareedyo ka tirsan guddiga wadajirka ah ee militariga Libiya ayaa u sheegay Aljaziira in guddiga uu dhammaystiray isweydaarsigii ugu horeeyay ee maxaabiisa una dhexeeya ciidamada dowladda iyo sidoo kale Jenaraal Khaliifa Xaftar oo howlgaba, waxaana ka mid ah 15 maxbuus oo ka tirsan ciidamada dowladda iyo sidoo kale 33 ka mid ah ciidamada Xaftar oo ku sugnaa aagga lagu magacaabo Shawareef, Koonfur galbeed ee caasimada Libiya ee Tripoli. Xogta ayaa sheegaysa isweydaarsigan inuu ku yimid isfaham ay guddiga ku gaareen kulamadooda magaalada Sirta, wadaxaajoodkuna uu sii soconayo oo ku aadan sii deynta maxaabiista kale ee hartay. Dhanka kalena, wakaalada Anadolu waxa ay soo xigatay xubin ka tirsan guddiga wadajirka militariga ee dowladda oo heshiiskan ku jira, laguna magacaabo Mukhtaar Naqaas, waxaana uu sheegay in arrintan ay dhacday iyadoo ay kormeerayaan guddiga militariga oo caan ka ah magaalada Sabratha oo galbeedka Tripoli ah iyo sidoo kale guutooyin amniga oo xoogaga ah oo heshiiskaasi ka mid ah. Howlgalka taageerada Qaramada Midoobey ee Libiya wuxuu kafaalo bixiyey in uu soo dhaweynayo tallaabadan, wuxuuna ku tilmaamay guul weyn, waxaana ay ku yidhaahdeen bayaan ay soo dhigeen bartooda rasmiga ah ee Facebooka in geedi socodka isdhaafsiga maxaabiista lagu fuliyey dadaalkii iyo sidoo kale howlgalladii wanaagsanaa ee muddo badan laga shaqaynayay. Howlgalka ayaa ku boorinaya labada dhinac ee dirirta u dhexeyso in la dardargeliyo hirgelinta dhammaan qodobada xabad joojinta oo lagu saxiixay 23-kii Oktoobar ee lasoo dhaafay magaalada Geneva, oo ay ku jirto dhammaystirka isweydaarsiga dhammaan maxaabiista labada dhinac ee dagaalka quseeya. Dhanka kalena, wasiirka difaaca ee xukuumadda Libiya ee sharciga ah, Saalex Aldiin, ayaa diiday hadalada Xaftar ee ugu yeeray xoogagiisa inay u diyaargaroobaan waxa ay ugu yeereen iska horimaad go-aan qaadasho oo soo socda maalmaha soo aadan. Marsii horeysay, ciidamada dowladda Libiya waxa ay dhoolatus military ku sameeyeen aagagooda la geeyey ee galbeedka magaalada Sirta, taas oo Xaftar u arkay in ay xadgudub ku tahay mabaadi'da xabad joojinta iyo fahamka ka dhashay si loo qaado tallaabooyin wax ku ool ah oo dhulka ah. Weli barnaamijkeena falanqeynta xogta caalamka ayaad la socotaan. Markana, isbahaysiga uu hogaamiyey Sacuudiga ee Yemen ayaa ku dhawaaqay in markab ganacsi uu soo gaaray waxyeelo yar kadib markii uu ku dhacay miino ay Xuutiyiinta ku aaseen koonfurta Badda Cas, iyada oo aan wax khasaare ahna lasoo sheegin. Telefishinka dowladda Sacuudiga ayaa soo xigtay ilo ka tirsan isbahaysiga in miinada Xuutiyiinta ay ku aaseen koonfurta Badda Cas uu ku dhacay markab xamuul ganacsi ah, mana jira baa layidhi khasaare weyn oo markabka hadda soo gaaray. Ilawareedyadan ayaa soo sheegaya waxyeelo yar oo gaadhay qasnada markabka, iyadoo aan wax khasaare ahina oo sidaas u boornayn markabka intiisa kale aanu soo gaarin. Waxaana lagu eedeeyey Xuutiyiinta inay sii wadaan miinooyinka ay ku aasayaan koonfurta Badda Cas iyo sidoo kale marinka Baab Almandab. Tani waxa ay imaanaysaa maalin kadib markii isbahaysiga uu shaaciyey in la burburiyey afar miino oo ay samaysay Iiraan oo Xuutiyiintu ay aaseen, iyagoo aan sheegin halka laga helay miinooyinkaasi. Daawadayaasha qiimaha qadarinta naga mudan oo barnaamijkeeni falanqeynta xogta caalamka wanaga intaas. Intaynu barnaamijka mid lamid ku kulmi doono, nabadgelyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Calaykum.